Bal ilmaadeeryaal iska baadho oo in dadka layniyo.
Taa in Abiib baa ku raftay oo lagu xidhay taa maahine Gadabursi waa loo guray, looma godeeye. Waxaa adoo raalliga inteena isku fikirkiihi 100 nin maanta meel hadday wax ka dhaqaajaan oo dhow dhow tiraa Gadabursi saa unba isku raac, laakiin tala au isku raacayo haba sugin iyada waana kaaga baxa.
Waar talada de waxa weye dahab ina dhex yaallaa ma jire. Magacan baa iyaun waxa weye dabcan haa, qof kasta habaalku jooga inuu wax ka qabtay noqonaysaa insha Allah. Marka yeeli mayno waqtigan xaadirka la joogo. Waxaa la yidhi hadday dabcdo waa u hiilisaa doqon walaalkeed ee aday dilay. Waynu ognahay haa waxaa dhacay sida xaalku yahay halka reerka lagu wado. Dee maanta kii dilayayba u sacbatumaysaa, wax la daawan kara maaha. Absolutely, waxaan qabaa anigu in TikTok horta laga dhammaado. Dee waaba maanta sabankii doqonka oo saaka la joogay. Haddii kuwii waxa weeye dabcan cadowgay noo arkayey ee social mediaha qabsaday ee 70 sanada jirada ahaa, cire aan garaad huwaneyn ahaa, ee halkaa ka hadlayay lahaa waxa weeye SNM waxa la idhaahdo iyo Isaaq waa wax isku tolan iyo Somalilandba si cad waxa weeye baashaa u sheegtay. Waxaan qabaa nimanyo waxa weeye meeshaasi ceeb unbaa wallaahi inoo taalla. Waxay noo yaalla magaceennii Samaroon waa ku baaba'ay, deegaankeenni waa ku baa'ay, ummaddii Soomaaliyeed waxa weeye dabcan maanta inagama sariiganayso, dabada inagama qarsanayaan. Waxay tusaale u soo qaataan iminka Surro reerka la idhaahdo, reer Surro la idhaahdo oo reer Maraxaan la idhahdo, dhigta dhiigga u daray. War boqocaddan Geeska Afrika way isbedelaysaa, khariidda Geeska Afrika oo dhan baa isbedelaysa. Keliya waxa ku noolaan karaa nin yaqaana waxa weeye maalintay daran tahay tay ku la taqaana samayn karaa. Inoo muhiim ma aha nimanka kan waa laga shaqayn karaaye. Inaad ero waxa weye saxninkii lahaa dabada jidaya ma kaco. Soomaalina waxay tidhaahdaa way ku gabayday: baadida ninbaa kula daydaya daalna kaa badan oo aan doonahay inaad hesho daayin abidkaa, dadkuna mooda duul wada dhashaan waxu dahsoonayna delama lahan aakhira haddii loo kitaabdayo. Waxaan la tacajabay anigu iminka muddo badan ma soo galan TikToka. Waxaan la yaabay dadkii friendskayga ahaa eenu haystayba inay samaroonnimadu qanjaha u joogto, oo dadkii sanjexda ahaa ee xaragoon jiray ee qabka iyo hanka lahaa oo heese uun isku soo duubay baan arkay. Maroor dilaac Wadani kuwa halkan la boodaya, Kulmiye kuwa halkan la boodaya. Anigiiba isweydiiyey, waxaan idhi qofka biniaadamkii wuxuu leeyahay laba arrin: mid inuu mucaarad noqdo, nasabiyad guudna ay ku jirto. Labada wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin majority dadkeennii halkan waxa weye qadiyadda Samaroon duulin jiray oo diga rogtay uunoo 90 digri waxa weye dhinaca kale isku tuuray. Wallahi waa wax lala tacajabo, waa wax lala yaabo, waana ceeb. Ummadda maanta hablahaas waxaan tusaale usoo qaadanaynaa la yidhahdo Dhulbahantoo kale. Dhulbahantuu iska daa raggooda, rag iyo dumarba waa ka siman yihiin. Yacni waxay ku dhintaan oo bottom line u ah oo lama taabtaan waa isirkaygu waa ii qaali. Haa, nin walba isirkiisu waa u qaali. Hadday dabacdo
Kaaga jawaabaa gabdhaha Dhulmahante.
Soo dhoweyna waa ku siinaynaa insha Allah, waad qaadanaysaa Nuur. Ee waxay noo muhiima in qadiyad dadku ay yeeshaan mabaadii. Macnaha isma qaadan karto. Anigu waxaan ahay Awdal State of Somalia. Waxaan rabaa tolkay Samaroon, waxaan u jecelahay inay helaan maamul u gooniya si ay u nimcoobaan. Ilaahay xaduud buu ina dhigay, dad xaduud Ilaahay dhigay oo beerka dhulka ku haya oo dhibaataysan adduunka kan lama arkin. Yacni tignikay yeeshaan, xaduuday leeyihiin. Adduunka dadka ugu qanisan waa dadka xaduudaha degan. Intaas ba Ilaahay gaar buu inoo siiyey. Iyadoo ay taa tahay, waxaynu isku qasaynaa mabaadi'da waxa la idhaahdo. Afkaartu waa cajiib. Fikirku waxa weye waa wax hadha, wax dhinta maaha, laakiin dadka keena ayaa ahaa waxa weye dabcan ka faaruqa oo adduunka ka tega. Innagu samaroonnimada waxa la idhahda sinjiga iyo nasabka uma haysano waxani inuu yahay wax jariima ah oo fool xun. Ummaddu way ka dagaalantaa dunida ku noole, way ka diriraan, waxa way u naf waayaan, waa u maal waayaan, waa u waqti waayaan, wax kasta oo waxa weye markaa ay ku qurxinayaan ay ku wanaajinayaan way sameeyaan. Inagu laakiin ma lihin qadiyadii, mabaadi'dii isma qaadan karno. Macaarad baan ahay adduunka kan, macaarad iyo maxaafid baa ka shaqeeya. Haanu macaarad baan ahay. Waxaan jecelahay waxa weye nimanka kan aanu waxa weye deriska nahay, kuwa innaga inaga mid ah ayaa waxa weye dabcan meesha xun caasha inoo geliyey. Iyagu dooq bay leeyihiin oo waxay yaqaanaan nasabiyadda. Wax waa la isku qaban karaa, Isaaq waxbuu isku hayn karaa, Samaroon waxbuu isku hayn karaa, laakiin haddana wax guudoo la wada egta ayaa jira. Tusaale ahaan iminka waxa weye Ciisow Ciise ma tahay, Isaaqow Isaaq ma tahay, Daaroodow Daarood ma tahay, Hawiyo Hawiye ma tahay baa ka shaqaysa. Yacni qofna ma jecla bottom lineka, red lineka waxa weye u yaalla meesha in la gudbo ma ogola. Inagu taa markaa ma lihin. Mabaadi'da aan xambaarsannahay baa ah in hawada aan la cayaarno oo waxa weye waxaad arkaysaa kii shalay tooleel ahaa anu waxaan ahay Awdal State of Somalia oo inaadeer u qaadanaya caalam baad arkaysa haddana.
Marka waxa kugu dhalanaya qofkani ma waxaanu aqoon waxa weeye fikirka waxa la yidhaahdo, mabaadi'da waxa la yidhaahdo. Ilaan laba mid uun waa inuu yeeshay noqonaysaa, inuu yidhaahdo anigu Samaroon baan ahay, Samaroon wax iga hooseysaa ma jirto.
Ugaasow geesma gaagaxaynaada aan kaa dhex gala, in yar baan mataqaanaa kaa dhex galo. Nin yow, halkaa aad sheegaysa waxbaa iga soo baxo mataqaanay sheeg. Haddii ay dhacdo ood hadda aad reerka Isaaqay jaarkiina isku qaado ood mataqaan dhexdu aad gasho, Isaaq ahaan bay gebigooda kusoo wada galayaan iyagoo isku duubanaya. Haddaad Ciise gasho, Ciisoo isku duuban baa kusoo galaya, laakiin Gadabuursi waxaad arkaysaa ku Gadabuursi oo garab niikinaya mataqaanaa.
Saamindho waa gabadhii culka ku ahay tulkeed.
Iyaga garab niikinayaad arkaysaa oo mataqaanaa Gadabuursiga mataqaanaa aan damba ka gelaynin, mataqaanaa kuu soo raacayo kuwaaba hadduu doono. Markaa Gadabuursiga waxaan odhan lahaa, halkan u marin lahaa, war Gadabuursiyow ismaqla oo haddii aad mid ka mid ah labada dhinac ee mataqaanaa ee qabiili hareeraha inaga jooga, haddii aad mataqaanaa hareeraha inaga xiga, haddii aad mid isqabataan, ilma adeeryaalow, iyagoo markhaatiga iskuma furaan, ismana qabtaan. Inaguna noqda kuwa isgarab joogsada oo isku damqada oo jiidhku iskugu yaallo. Waad mahadsantihiin. War igu soo bedel gabadha igu soo Inaad gabadha igu soo bedel 10 liqa ayaan u banaynaya insha Allah.
Taasay noo muhiim markaa. Soo dhow, way mujaahidad weyn qaadan nuur insha Allah, soo dhow inaadeen.
Gabadhaas igu soo bedel.
Haa walaal, waan salaamay dhammaantiin. Waan nagu cusubahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar dhaweyd baan TikToka kusoo biiray. Marka aniga waxaa iga go-aan Gadabursi inay waxay leeyihiin oo u gaara samaystaan. Xusbiyo ma aaminsani Isaaq leeyahay. Siyaasadda Somaliland aanu banaankan ka taaganahay. Waxaan ahay Awdal State ugu horeysay dadkii taageeray Wabar, dadkii waxaan ahay maxay jabhadii Wabar ka mid ahaa ee heel iyo hooba garab taagnaa. Gadabursi waxaa looga baahan yahay Dhulmahantaad hadda soo hadal qaaday, dumarkooga Dhulmahanta raggoogii baa hor socda. Maanta hadday kolkuu ninkan xusbigan Isaaq xeebahoo dhan marayay, Gadabursi hadday wax ridi lahaayeen oo ay odhan lahaayeen halkaa jabhad baa joogta, halkaa qorye ka daadin lahaayeen, Gadabursi ma kala hadheen. Waxaa la isku dhaafay waa rag la-aan. Gadabursi waxaa halkaa dhigay waa rag la-aan. Rag geesi hoosidii Wabar soo baxaa loo baahan yahay. Dumarkuna, dumarka Dhulmahantaa kuwa ka daran baan haysanaa oo ka mid ahay anigu, oo diyaar la ah wax kasta oo buuxa oo adduunka jooga oo qurbayo gudihiiba jooga. Ragga Gadabursi 10 nin oo dadkan xoreeyaa loo baahan yahay oo lagu daba faylo. Marka qabiilada hoosena ha la iska dhaafo raggan nin walba ninkiisa taageeraya. Nimankan SLM baa nahay yidhaaheen caawa had leedihiin Saajin haddau hadlayaan, ani Saajin adeer buu ii yahay, reer Kadifaal baan ahay laftiisa hoose.
Soo dhow inaadeen, maasha Allah.
Kana mid ma yihi, wuxuu aaminsan yahay ma aaminsani. Madaxweyne hadduu xitaa maanta noqdo, hadda diro walbuu cararayaaye, madaxweyne hadduu noqdo xitaa ma aaminsani. Ani waxaa aaminsanahay Awdal State iyo Soomaali iyo calanka Soomaaliya. Kaasaan ku dhimanaynaa kuna noolaanaynaa. Marka kaasi.
Aad iyo aad waad mahadsantahay nader. Soo dhawow. Waan ognahay walaal reer Axmed inay leeyihiin.
Qabiilna yaan laga dhigin oo yaan loo caayin reer Xamed, nimanka ayaan loo caayin. Nimanka ayaan loo caayin.
Ma walaal, waan ognahay reer Axmed
Annagu dadkii dhiigooga u horay baa nahay Gadabursi ee jabhad u noqday ee suldaankaygii, suldaankii Jibronis waa kaa hadda Suldaan Wabar ku curyaam ku xanuunsaday. Dadkii maxay haydaanay halkaa ugu soo joogsaday baa nahay Gadabursi inuu xoreeyo. Marka ayaa lanoo qabanin annaga Saajin iyo dhowrka qofoo wata ayaa lanoo qaban qofka ugu horeeya.
Waad mahadsantahay walaal. Waad mahadsantahay walaal. Waan ognahay reer Axmedna waa naqaanaa, lanoo sheegi maayo, waa talkayo. Dad wanaagsan oo mataqaanaa ay gobi inay ku jiraan waan ognahay. Awdal State aasaaskeygii xataa waxaa nagala mid ahaa nin la odhan jiray Professor Maansheeye iyo rag noocaasa.
Waan isla joognaa hadda.
Germany, UK intaba waan ogaa wixii hormuudka ka ahaa dee dad fara badan oo reer Axmed ah ku jiray. Laakiinse dhibta jirta waxay tahay maanta ceebta iyo foolxumada meesha taalla waxa weeye, marka ninkaa laga hadlo ee siyaasad ahaan looga hadlo, ila dadkani way ku qasban yihiin inay ka hadlaan, baa ay mataqaanaa ay ku soo baxsanaysa reeraha caayaysa baa jira.
Ma reeraha shaqo caayaan?
Marka Carabtu waxay tirahdaa man daqdaqa albaab xasala jawaab.
Marka
Yacnaa waxay noqonaysaa walaal marka mar iyo laba iyo saddex iyo afar aad ka sariigateen tolnimada ilaaliso, kuwaasi wax fool xun bay soo wadaan in la qabtay yaana qurux badan. Ka Khadar Boorama la yidhahdo iyo ka Oday Barre la idhaa in dabar loo sameeyo, waayo ayaga qof kaleba yaa wanaagsan inuu xidho. Innaga maanta haddii uu nin Makaldhaari tolkaa kale uu ku soo kala qabto, xaq baanu leenahay inaan qabanno. Intaanay nagu soo dacweyn tolkayo, inaannu ka qabanno iyaanu awooddeeda leenahay, dadnimadeedaan leenahay, garashadeedaan leenahay, xooggeegaan leenahay. Waana jecel lahay tolkaya inaan wada ilaashanno oonaan reeraha Gadabuursi gudahooga ku soo laabin. Haddaan cid la dagaalamayno, shisheeye inaan la dagaalanaan jecel lahay. Weligay lagama maqal afkayaga inaan reer Gadabuursiya, laa Axmed laa reer kale, Maxalcasiya, Makaahile iyo Abaar Cafaan, weligayo kamaanaan hadal. Waan dhowrannaa, tol baanu aragnaa, laakiinse waxaa xunee foosha xun lee nagu kalifaya wax fool xun inaan nagula samayno, la fool xumaano, way nagu farabateen. Mar iyo laba waan dul qaadan karnaa, laakiinse joogto hadday wixii noqoto, waxay noqonaysaa walaal in mataqaanaay la xanuuniyo si ay nooga baydhaan, in la xanuuniyo si ay nooga baydhaan. Maaha cadaawada ma qabno tolkayo, laakiin awooddeedaan leenahay inaan xanuunino. Intaa waxaan ku dhowraynaa yacnaa inay dad wanaagsani ku jiraan tolkayo oo inaan labada xun u lahayn.
Dee waxa weeye Raxmo iyo Ina waa Beri iyo Nuura iyo Faatimo iyo gabdho qaali oo aad u qiimo badan oo maasha Allah ya waxa weeye
War dad badan baan ku leeyahay anigu, dad badan baan ku leeyahay anigu oo aanu Awdal State isla soo bilownay calanka Awdal State.
qadiyaddu aad ugu weyn. Reerku ilbax bay dadkii Wallahi reerku ilbax bay ahaayeen, laakiin ma garan karo waxa weeye waxa dhacay imika.
Dhegeyso. War magaca Awdal State aniga iyo nin reer Axmeda yaa soo bilownay. Magaca Awdal State, magaca Awdal State aniga iyo Samaroon Rooble Xasan baa soo bilownay. Marka waxa weeyaan bilowgii dadkii bilaabay ee aasaasay ee wax qori jiray ee ummadda kiciyey ee websayda samaystay ee istaaray ee qadiyadda gaadhsiiyey meesha adag baan nahay. Waan ognahay waxaasoo dhan, laakiinse muhiimadda waxa weeye walaal, qofka xun ee qaldan inuu yeesho tol qabta oo idhaa waad aad u darantahay, tolka ka baydh yidhaahdo, in loo helaayo, in loo helaayo aad bay muhiim u tahay. Muhiimadda waxa weeyaan hadda haddaynu ka hadalno qadiyadda mataqaanaa Gadabuursi. Nimayow Gadabuursow, waxaad tihiin dameer malab sida. Ilaahay wuxuuna siiyey dhul qani ah. Ummad qaniya baynu nahay, laakiinse fuqara ah. Qani baynu nahoo maanta Gadabursi qamadiga ugu badan ee Soomaali cunto Gadabursaa soo saara. Bankadiida waaleed innagaa leh. Abiy Axmed marka uu u baahdo inuu dhulka Itoobiya soo daawado, degaankeennu yimaadaa oo diyaarad ku yimaadaa, laakiinse degaankeenu dariiq ma laha. Gobolka Awdal waa halka aynu ka soo noolaan karro. Gobolka Awdal haddaanay bulshada Gadabursi dib uga soo noolaan, kama soo noolaan karto Itoobiya, kamana soo noolaan karto Jabuuti. Meesha aynu ka dhimannay ay nusqaantu inooga timid oo gobolka Awdal weeye. Maalinta aynu gobolka Awdal gacanta ku dhigno ee Gadabursi u maamulo, maalintaa ayuu wiilka Gadabursi ee Jabuuti joogaana xiniya yeelan uu doobini, ka Itoobiya joogaana xiniya yeelan uu doobini. Qaamus soo qabo ugaas haddaad soo qabo.
Bariis baa laga soo saarayay maalin dhowtee, caadi bariis baa laga beeray.
Ii kaadi, ii kaadi inaad aan sheekada dhameeyo.
Waa harawa.
Ii kaadi inaad. Waxaynu leenahay dhul Harwo la yidhaahdo maanta khudradda ka baxday ay ilaa iyo Boosaaso tegaysay intaanu dagaal ku dhicin. Waxaynu leenahay hanti xooleed iyo hanti ummadeed intaba. Rag waynu buuxnaa. Gadabursi maanta cid ka rag badani ma jiro. Isaaqna inagama rag badna, Daaroodna inagama rag badna. Dhalinyaro caafimaad qabtaynu haysanaa weliba oo xooga. Waxaa intaa inoo dheer, waxaynu haysanaa dhul buuraley ah oo macdani buuxdo, oo maanta macdanta laga soo guro iyo dahabka laga soo guro aanan liisan u haysan dhalinyarta Gadabursi iyo ganacsatada Gadabursi, laakiinse ganacsato Isaaqiya ay dhoofiyaan, wiilka Gadabursina waashmaan ka yahay uu $100 ka qaato. Waxaynu haysanaa xeeb aad u dheer. Baddeenna Gadabursi kalluunka lama soo baxo, laakiinse geeleennu kalluunka markuu roobku doo boodboodee bannaanka u soo baxuu cunaa. Geela Bahabar Muuse wuxuu cunaa kalluunka, laakiinse tolkeen waa ka sooman yahay baddeenna. Doonyo ma lihin. Maamulka Hargeysa, maamulka SNM intaynaan dhisin, aynaan mataqaanaa aynaan gacmaheenna dib u laabin, dib u laaban. Magaalada Boorama waxaa soo fadhiisanaysay maalintii diyaarad 10 diyaaradood. Waxaynu lahayn doonyo aynu ugu dhoofinno xoolaha nool jasiiradda Carabta aan ugu dhoofinaynu lahayn.
Waxaanu lahayn siwiilo iyo baabuur dhaadheer oo isdaba socota oo ganacsi, ganacsataynu lahayn xoolaha dhoofisa. Maanta Gadabursintaa midna ma haysto. Waxaynu ku weynay maamulka Hargeysa wax kastoo aynu haysanay. Waxaynu ku weynay sharafteenii. Hadduu Gadabursi sharaf iyo karaamo lahaa, sharaftiisii iyo karaamadiisii wuxuu ku waayey maamulka Hargeysa.